Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiyo ciyaari. Warkii ugu dambeeyay Kamaldaari waanu soo qaadan doonaa, wax badan oo ciyaaraha la ciyaaray, kuwa la ciyaarayo. Warkii ugu dambeeyay kubadda cagta, Manchester waa laga yaaban yahay. Tani markuu yimaaday Bruno Fernandes, caana cabe, maalintuu yimaaday ilaa hadda Manchester xitaa waxay ka khatar badan tahay kooxda Liverpool. Griezmann walaalkii wuu ooyey, walaalkay maasaan u dambeysay buu leeyahay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Messi iyo Ronaldo, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kale waaweyn oo ku saabsan suuqa Arsenal. Ciyaartooy khatar badan bay soo wataanoo weli waxaanu eegi doonaa warar kale waaweyn oo caawa ciyaaraha ku saabsan. Subscribe-ka noo saara channelka, asxaabay, si aad weshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Soo gudbinta barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey and Study, oo ah hoyga ardayda Soomaaliyeed u suurtagelinaya inay wax ka bartaan jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Hadda waxaa la joogaa xilligii waxbarashada jaamacadaha Turkiga aad wax ka baran lahayd. Haddaba waxa telefoonada shaashada kaga muuqdo waa lagu cumamadaya. Bal waayahay, habeen wanaagsan baan ile asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal warkeeni habeenin baanu eegi doonaa iyo caawa wax badan baynu eegi doonaa oo ciyaaraha ku saabsan. Runtii waxaa maanta oo kale ay ku beegan tahay maalintii 2009-kii markii Cristiano Ronaldo uu kusoo biray Madrid. Maanta oo kale bay eedyaa markii Madrid ay qaadatay Master lama joojiye. Wixii intaas ka dambeeyey Ronaldo taarikh walba uu sameeyey Madrid, waxaana ilaa hadda uu yahay Ronaldo ninka soo bandhigistii ugu taageerayaashii ugu badnaa ay kasoo qayb galeen soo bandhigistiisa. Ronaldo Madrid soo qaadatay maalintii yiri la yiri Madridisti u dhan baa yimaaday maalintaa Ronaldo bay qaateen, oo waa maanta oo kale bay ahayd 2009-kii markii Manchester ay kala wareegeen 80 milyan oo Ronaldo uu ku biray nimanka la yihahdo Madridistu. Waxaana u ciyaaray tani markaas 438 kulan. Kulamada uu ciyaaray ayaa ka badan goolasha u dhaliyo oo ah 450 gool. Waxaanu Ronaldo u qaaday kuwa kaa Madrid 15 koob buu qaadayo, afar Ballon d'Orna wuu qaaday. Marka maanta oo kale waa maalin qaaso Master lama joojiye ayaa Madridistu ku biray. Weliba maanta oo kale waxay ku beegnayd 2006-dii markii Ibrahimovic ay Manchester qaadatay, weliba si free ku qaadatay. Zlatan ayaana Manchester u qaaday saddex koob xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay safashada, isagoo xilli ciyaareed gudi u dhaliyay 28 gool. Wiil Manchester xataa waa laga waayey, dhalinyarada Manchester u ciyaaraya xataa waa laga waayey nin odagaas oo kale ah Zlatan. Marka Manchester wax kale buu ku ahaa ya xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay buu 28 gool u dhaliyay. Marka Ibrahimovic nin khatar badan buu ahaa. Markaas wuxuu yidhi, mataqaanaa, war wuxuu yidhi, anigoo nin waayeel baan Ingiriiska imaaday, kawrsaamaan anigoo waayeel ba Ingiriiska ayaan saan u waalay. Bal wuxuu yidhi, haddii anigoo dhalinyar aan imaan lahaa, Premier League maxaa dhici lahaa? Waan ogahay Ibrahimovic wax kalabaad ahayde, adoo dhalinyarad imaan lahayd Premier League mar walba waa leed qolyahan dhan. Wuxuu yidhi, anigoo waayeela ayaan Premier League saas ugu wacdareeyay, bal anigoo dhalinyaro maxay iga qaban lahay Premier League, maxaan ka samayn lahaa? Waa laga yaabi lahaa. Marka kaa Arsenal waxay warku sheegayaan waxay la wareegayaan cayaartooyga lagu magacaabo Thiago Silva. Arrinkaas xitaa waxaa ka shaqeynaya David Luiz. Mikel Arteta wuxuu doonaya inuu soo qaato Thiago Silva, heshiiskiisa kooxda biishii uu soo gabagoobay. 35 jirka difaaca buu doonaya. Marka ninka la yihahdo Arteta weli wuxuu rabaa in labada nin Brasiliyaanku difaac uu ka ciyaarsiiyo. Luiz baa hataa arrintan ku jira baa ka shaqeynaya. Marka Arsenal waxay doonaysaa qaadashada ciyaartooga ay isku wadanka yihiin ninka la yihahdo David Luiz ee Thiago Silva, kaasoo Paris Germany goor horeba ay ku dhawaaqday inuu kooxda ka tagay. Marka Arteta wuxuu rabaa inuu ninkaa lasoo wareego buu doonayaayo. Marka Luiz baa arrintaa xataa ku jira oo ku qalqalinaya baa leeyahay in ninka la yihahdo Thiago u yimaado kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddii uu Thiago Silva yimaado Arsenal, waxay Arsenal noqon kartaa kooxdan aadka u khatarta badan bay noqon doontaa xagga soo aadano. Waxaana weerarka u ciyaari doona Martinelli, Saka, Coutinho laga yaabo inuu yimaado, isaguna uu ku jira liiska kan. Pepe ayaa ciyaari doona, Pereira ayaa lagu soo dari doonaa iyo Partey oo dhexda isaguna ku muuqdo. Partey Arsenal way ku dhowdaa inay qaadato, waa ninka kadib hadda Arsenal ay la wareegi doonto. Maanta Arsenal waxay heshiis la seexatay Bukayo Saka oo usii joogi doona Arsenal, wiil dhalinyaro oo aad u khatar badan. Ya Sakaha wax ka fiicana la waayay. Anu bari hor waxaan dhihi jiray Arsenal meelaha bay Saka saakeynayaan baan dhihi jiray, meelaha bay Bukayo saakaysaa, laakiin Bukayo Saka wax dhaam ayaa la waayay. Cunuga yar caawin badan buu Arsenal siiyey. Maanta heshiis rasmi kooxda u siixay. Waxay wararka leeyihiin saxiixa waxaa ku xiga ninka la yihahdo Thomas Partey oo xalay Barcelona dhexda ka galay. Ninkaa bay la wareegayaan Arsenal. Marka Arsenal waxay ku ciyaari doontaa shaxdan haddii uu kusoo biro Thiago Silva, haddana ay doonayaan isaga iyo Luiz ayaa iska garab ciyaari doona xataa waa leeyahay, laakiin Luiz ba xataa arrintan ku jira oo ciyaartoy ku qalqaalinaya inuu Arsenal yimaado. Marka Arsenal Thiago Silva aad bay ugu cadcadda inay qaadato, waa difaaca weyn ee Brasiliyaanka, iyadoo Saliba Silva laga yaabo in difaac ay ku ciyaaraan, Lenana uu goolka galo. Marka Arsenal xagaga dambe koox aad u khatar badan bay abuurayaan oo cajiiba. Milan waxay wararku sheegayaan inay Rebic heshiis ka sixayaan. And Rebic, Ibrahimovic meel iska dhigba, Rebic ayaa muddooyinkan dhan Milan gool u dhalinaya. Milan ninkan heshiis 2 sano amah buu ku joogay, xataa kooxo badan Tirani baa doondoonay ninkan, aad ba ay Milan ula dhacsan tahay. Waxay doonayaan heshiis rasmina ka sixdaan xilli caawa Ibrahimovic uu Milan dib ugu soo laabtay, safka Milan baa lagu soo daray. Milan waxay caawa la ciyaari doontaa kooxda Asvel 11-ka habeenimo ruudh bay soo geli doontaayo. Ibrahimovic is back, ciyaarta uu ciyaarayaayo, baryahan buu dhaawacnaa. Odayga waayeelka ah ayaa maalintooda dhaawacmay, ciyaarahan dib ugu soo laabtay. Dadka qaarna maalintay dhaawacmaadaan, maalintay dhaawacmaan ilaa hadda ciyaar way ka maqan yihin. Odayaasha soo laabanayo. Marka dadkii qaar iyagoo dhalinyar bay dhaawac dheer wasaga maqan yihin. Zlatan wuu soo laabtay. Kolley waxaa aad looga hadalhaya toddobaadkan yaa ku guuleysan doona golalinta horyaalka iyo horyaalada Yurub oo dhan.
Horyaalka Jarmalka wuu gabagaboobay. Robert Lewandowski baana ah ninka ilaa hadda ugu goolasha badan Yurub oo dhan, laakiin fursad waxay u banaan tahay uu leeyahay Immobile, Messi iyo Cristiano Ronaldo. Ronaldo xalay wuu dhaliyey, Messi wuu dhaliyey, Immobile wuu dhaliyey, laakiin ilaa hadda kabtay goolinta Yurub oo dhan waxa u cadcad ninka la yihahdo Robert Lewandowski. Waxaanu dhaliyey 34 gool buu dhaliyey Robert Lewandowski. Ha, laakiin horyaalka Jarmalka wuu dhamaaday. Marka waxaa fursadan haysto kusoo xigay ninka kan oo baasi kara Lewandowski, Immobile oo haysta 29 gool. Waxaa kaloo kusoo jira meskan Timo Werner oo Chelsea ay qaadatay, ilaa 8 gool buu haysta, laakiin horyaalkiisa wuu dhamaaday, wax kuma dari karo. Xataa Erling Haaland afraad ku jira, 9 gool buu haystaa, isna horyaalkii wuu ka dhamaaday. Kuma waxa weeyaan waa fursad badan uma haysto. Ronaldo kale, Cristiano xalay wuxuu dhaliyay goolkiisa 24aad. Haddii Ronaldo uu dadaalo, kolley ninka 34-ta gool leh ee Robert Lewandowski waa macquul inuu dhaafto Ronaldo, fursad buu haystaa, wuu dhaafi karaa. Sidoo kale waxaa liiskan ku jira ninka la yihahdo Lionel Messi, isna wuxuu haystaa 22 gool buu haystaayo, isaguna fursad kale buu haystaa. Waa ragga ugu cadcad ee ku guuleysan kara weeyaan sanad ciyaareedkan abaalmarinta Golden Boot. Premier League Lukaku 19 gool buu haystaa Serie A, halka Jamie Vardy 19 gool haysto. Kuwa Premier League inay gaari karaan 34 gool loo malaynayo, laakiin fursad waxay hortaallaa Messi oo 22 gool haysta, Ronaldo 24 gool haysta, Immobile oo haysta 9 gool ayaa soo qaban kara ninka la yihahdo Lewandowski oo haysta 34 gool. Marka goolinta Yurub oo dhan sanadka waa la isku haystaayo. Lewandowski wuxuu ku ducaysanayaa: "Ilaahu ninka gaaban lugta iga hay, lugihiisa iga hay," bay uu leeyahay, iyo mid kale majoojiyaha ah iyo Immobile habayuun isoo gaarin buu leeyahay. Iyagu isagu fursadiis way dhamaatay, Bundesliga wuu gowgoway, lagabaa soo qaban karaa. Caawiyo ciyaaraha waxaa kamid ah Messi xalay wuxuu gaaray goolkiisa 700aad waayiisa ciyaaraha. Odag waa naga yaabsaday xalay oo Panenka ayuu xalay ku dhaliyay riga hore. Khatar weeyaan ninka kahayo, xalay uu ka yaabsaday Oblak. 700 oo gool buu gaaray. Weliba isaga Ronaldo baa labada ciyaartoy hadda active-ka ee weli kubadda cagtu ciyaaraya ee 700 oo gool haysta. Ronaldo wuxuu hadda marayaa 728 gool, Messina wuxuu soo marayaa 700 oo gool. Waa sababta aan kuleeyahay kuwan wax lama gaaro, waa goats, waa odayaasha kamaldaari. Marka kuleeyahay waa kaa labadooda mid kasta wuxuu doonayaa inuu 800 gaaro oo uu la wareegay koorka ninka ugu goolasha badan kubadda cagta oo dhan Yurub oo dhan. Waxay labadaba u doonaya inay gaaraan ugu yaraan 1000 gool bay doonayaan ciyaar inay ka gaaraan. Xalay maadaama Messi uu gool dhaliyay, inkastoo Barcelona ayan baxsan oo ay mar kale xalay kufeen oo ay niyad jabeen, Barcelona sanadka madax degsi ma yaalo. Anigu waxaan dhihi jiray, wallahi meesha madax degsi ma yaal baan dhihi jiray, madax degsi laga doon sanadkan Barcelona weeyaan wax madax degsi laga doonanayo. Ka waraya Barcelona baan madax degsi lahayn ba, ka war Ilaahay amarkii. Waa Barcelonadii shanta dhalin jirtay oo fardhin jirtay ayaa madax degsi lahayn. Marka bar madax degsi ma yaalaniyaho joog yaa meesha cirkaa ka soo bixin bariyaan cod ma lahane. Messi sidee buu ku gaaray 1700 ee gool maanta joogo? Goolkiisa ugu horreeyay wuxuu ka dhaliyay Albacete, goolkiisa boqolaad wuxuu ka dhaliyay kooxda Dynamo Kiev, goolkiisa 200aad wuxuu ka dhaliyay Real Madrid, goolkiisa 300aad wuxuu ka dhaliyay kooxda Rayo Vallecano, goolkiisii 400aad wuxuu ka dhaliyay kooxda Granada, goolkiisii 500aad wuxuu ka dhaliyay kooxda Valencia, goolkiisii 600aad wuxuu ka dhaliyay Atletico Madrid, goolkiisii 700aad mise wuxuu ka dhaliyay Atletico Madrid. Marka waa kaayo Master Messi iyo 700 xalay gaaray oo tuu dhigay xalay waa laga yaabayo. Alla position wuxuu ahaa rigooro Panenka aad u khatar badan buu dhaliyay, laakiin Barcelona tacaleeshe marada ka ridaysa. Messi yow, kuwan waa ka Argentinowen, wallahi waa ka Argentinowen. Meesha madax degsi kuma yaalo, meesha inaad isaga tagto ama xal lagu yeelo ma laha. Nimankan waa nimankan waxa weeyaan galab galab weeyaan, sababtoo ah odayay kada wareegayaan, Valverde iyo Setien kada wareegayaan. War waayeel wax ma lagu keeni karo. Xilligii masaasaday marayaan ama caagaan rabaan ay dhihi jireen odayaasha markay duqowaan, saasay dhahaan. Shaqa ma rabtiin. 1da July Chelsea durba hadda waxay haystaan la sixiyo waaweyn, Ziyech iyo Werner bay haystaan. Still waxaa la filayaa lambarka saddexaad in boos loo helo. Ya waad arkaysaa Lampard iyo wiilashiisii uu la soo wareegay sanadkan. Yani waa fanaanada caawa Chelsea ku ciyaari doonta. Caawa Chelsea fanaanada cusub oo cumadeeda la haysan bay furayaan. Walan xataa waan ka helay, ka warniyo haddaan iska soo qaadan lahaa waxaad leedihin ninka odagu waa Chelsea baad leedihin. Warniyo anu dharkan iyo kooxaha Yurub waan jeclahay qaarkood inaan iska soo xirto oo Bruno ku ciyaaro. Marka hadda Bruno waxaan ku ciyaarayaa fanaanadaha mataqaanaa Adidas inaga la isaga ciyaara. Maxaan sameynaya? Majawaanaan talinayna, jawaan maan fanaanada talinaa niman yahow, shaqa marabtiine. War fanaanada Chelsea fanaanadeeda indhaha bay ii tirtay aniga, indhaha la'aan bay guri dirgaartay Chelsea fanaanadeeda. Qurux muc ya wax lama heli kara. Caawa ciyaarta West Ham Chelsea way ku furi doonaan fanaanadadan. Marka waxa lagu leeyahay Chelsea Ziyech way wareegtay, Werner way wareegtay, lambarka saddexaad malaha Chilwell baa loo dhigay, ama sidoo kale waxaa isna la sugayaa ninka la yihahdo Havertz baa la sugaya Chelsea. Marka sanad ciyaareedkan fanaanad cusub iyo ciyaartoy cusub ayaa imaan doona. Ya burhaanta blue way kacday, dib u kacday oo Lampard runtii tababare khatar weeyaan. Waxa uu leeyahay sanadkan abaalmarin inuu abaalmarin helo ayaa laga yaabaa. Waa tababare loo dhibay koox ay u joogaan dad aan la wadi karin oo galab galab ah. Waa tababar suuq ka xirnaa, sidii buu ku waday, kaalinta afaraad Chelsea ku keenay, semifinal FA ku geeyay yaa oo maanta uu Premier League wax ka wacdaraynayaa. Ninkaan sanadkan, ninkan haddii koox adag loo keeno waa wadi kariyaa.
Waliba la soco, Bruno Fernandes, Master caana cabe, xalay baraha bulshada waxaa qabsaday Bruno Fernandes inuu ninkaas wax kale weeyaan. Manchester marka ciyaarteedii xal la bedelay, waxaa laag dhigay dhaladiisii caanaha iyo caagis biyaa laag dhigay. Malaha sirta ka dambaysa Bruno saas khatar u yahay mataqaana waa caanaha. Ha barxaday ma baktiyaa maqli jiraye, haddaad barxata caanahaada ma baktinaysid, barxaday ma baktiyo, wax saas barxalay ma dhihi jirtayo. Caanaha dad barxsatid waxa weeyaan waad ku noolaan kartaa. Ninka caanihiisu isku taaga ka war ninku malaha sirta ka dambaysa ninkan khatarta badan. War ninkaas uu madax fudud yahay macquul ma ahan yaaqay. Ciyaaryahan hadda lasoo gato saan u shaqaysanay maxaa waa? Aan hore ku dhihi jiro, waxaan dhihi jiray ninka Bruno hadduu yimaado, ninkaas hadday Manchester qaad wax kale ani Manchester cimaamadeedu haddaan haysan karaa halkaasaa iska dhigani wax kale weeyaan. Manchester ninkan burhaanta Manchester wuuba sii kiciiba. Caana cabe waxaa la yidhi sirta ka dambaysa guushiisa malaha waaba caanaha u cabaya baa la yidhi. Yaa dhoocay caanuhus agdhiga xalay ninkan caana cabay. War caana cabuhu khatar weeyaan. Waxaa lagu leeyahay caana cabuhu siduu Manchester ugu yimaaday, xataa Manchester waxay ka fiican tahay Liverpool. Inna maxaa u taagaysaa Liverpool? Bruno is back. Manchester baa soo laabatay. Markuu Manchester Bruno yimaaday, United way soo laabatay. Bal u fiirsa, waa ka sanadka dambe dagaal bay Manchester diyaar u tahay. Markay aragtay Liverpool koob qaadaysa, Manchester wax weeyaan caradeeda weeyaan, waa dagaalamayaan. Okay, waa yahay Bruno Fernandes siduu yimaaday Man United baa lagu sheegaya saameynta Bruno Fernandes, saameynta caana cabe yaa waxaa lagu leeyahay sida uu Man United waxaa lagu leeyahay. Bal u fiirsa, aan barino tartamada oo dhan tani markuu Manchester United kusoo biiray iyo Liverpool aan barino. Tusaale ahaan, maalintuu Bruno yimaaday ilaa hadda Liverpool lix ciyaar bis bay badisay, Man Unitedna waxay adkaatay sagaal ciyaarood. Liverpool waxay bareejo gashay hal ciyaarood, halka Man United ay gashay afar bareejo ah. Liverpool afar kulan baa laga badiyay, halka Manchester aanan marna laga badin siduu Bruno u yimaaday. Liverpool guulaheeda waa 54%, laakiin Manchester waa 69% oo Manchester baa khatar badan. Ya goal difference xataa United baa ku fiican. Waxaa lagu leeyahay marka ninkan su usoo galay Man United, waxaa lagu leeyahay Man United waxba lagama qaban karo. Marka caana cabay siduu u yimaada Manchester wax kale uu ka dhigay, xataa isagii Pogba aad ba isugu fiicayno, xalay gool bay iska caawiyeen oo Pogba baa caawiyo. Waxaa lagu leeyahay tani markii Bruno Fernandes iyo Pogba waxay iska garab ciyaareen ugu yaraan 219 daqiiqo bay si wada jir u ciyaarayeen. Waqtigaasna Manchester waxay dhalisay sideed gool, waxaana laga dhaliyay waxba lagama dhalin. Ka war iska tuur cimaamada United iyo Bruno Fernandes. Wallahi Manchester waa iskeentay. Ashayaadiin alxumraa is back, Red Devils way yimaadeen ugu dambeyntii. Waa kaad arkaysaano nimankaa waa laga yaabay. Wararka caawa ugu weyna ciyaaraha iyana kubadda cagta waxaa kamid ah warar ayaa sheegaya caawa Premier League goolintiisa aad baa laysugu dagaalamaya weli ilaa hadda sana ciyaareed wax Brian Salah ma fardhinayo, Aubameyang wuu galab galab weeyaan, Vardigii shabaqis ma soo taabanayo, raggii gool ma hayaan. Haddaba goolinta Premier League isha lagu hayaayo, Jamie Vardy wuxuu leeyahay 19 gool, Danny Ings 18 gool buu. War Ings waa khatar badan sanadkan. Ings 18 gool buu haystaa, Maxamed Salah 17 gool buu haystaa, Aubameyang 17 gool buu haystaa, Aguero 16 buu haystaa, waana dhaawacmay. Sadio Mane 15 buu haystaa, Raul Jimenez baa khatar badan, 15 gool buu isaguna haystaa, Rashford 14 gool buu haystaa, Martial 14 buu haystaa. Wala goolinta Premier League ba aad la isugu hayaa ilaa haddana wax shaqo u diyaar ma lahayo Briano, goolasha dadka dhan waa ka caagan yihiin. Marka ciyaartooga sanadka ku guuleysan kara goolinta Premier League ayaanan aad iyo aad loo ogeyn, yacni aad baa la isugu hayaa. Ciyaartooga Manchester kadib markay xalay shaqadooda guteen, tababarka way ku laabteen. Manchester ciyaartoogooda waxaa loo diyaarinayaa waqtiga ugu dhow inay ku guuleystaan koobiyaalo. Ugu dambeyn waxaa la rabaa Manchester inay guulaha koobka bilowdo. Waa ka xal markay waajibkooda guteen, waa ka maanta tababarkii tagay. Zidane wuxuu leeyahay weli ciyaaruhu ma dhamaan, kadib markii xalay Barcelona ay kufeen oo Madrid habeen dambe hadday ka badiyaan kooxda Getafe, Real afar dhibcood Real ku qabanayaan, afar dhibcood, afar dhibcood bay Real ku qabanayaan. Marka horyaalka La Ligana xaggaa wuu sii maraya. Lama rabo buuq buuqi galbalo, lama rabo mugtahay. Messi baa qirtay in Barca wax qaadi karin, Busquets baa qirtay xalay yidhi annaga saa wax kuma qaadi karno, waynu adag tahay. Piqué baa yidhi wax wadaan kuma qaadi karno. Marka maxaa adig ku hayo? Ya waa la dareemi karaa kubadda cagta, nin shaqo u diyaar, niman shaqo u diyaar waa la dareemi karaa. Barcelona inaysan shaqo u diyaarahayn waa la dareemayaa. Shaqa ma rabaan, shaqa ma rabaan nimanka ka. Real oo habeen damba badisa waa champions. Horyaalkaas xaggaasaa la iska dhigo. War iska dhaaf mucjisayna dhacdee, hadday mucjisyaalo dhacaan oo Real horyaalkan laga qaado, ul isoo qaad, ul ulay baan ku yidhi, ulay waa galbaday geedkaas, waa Madridoobay geedka kaa. Haddaba sidaan laakiin ma qirinayo ilaa hadda inuu koobku qaaday. Ha weli ciyaaro baa dhiman buu leeyahay. Wuxuu leeyahay weli lix ciyaar baan harsan, lix ciyaarood baa harsanoo weli ana wax kuma guulaysan buu ilaa dhamaadka. Sidaan saas buu leeyahay. Waa shuqul shuqul leh, shuqul gaale waa ya. Marka Zidane wuxuu leeyahay weli nooma dhamaan ciyaaraha. Griezmann baa se aad ugu xumahay. Maxaa Barca ku keenaya? Ii sheeg. Nimankan inkaarno kay soo qaateen ba u toosayn, maxaa ku keenaya? Qolyahan waree xoolo qastar Barcelona ciyaartoygii u yimaadaba wuu wareeraya. Griezmann baa xal waxaa dhacday daqiiqadii 90aad baa la soo geliyay ciyaarta, daqiiqadii dadka galabgalabka la soo geli jiray dhamaadka 2 daqiiqo ciyaarta kaarta walaalkii la soo geli, Griezmann la soo geliyay xalay. Waxay wax yaab leh, xataa Simeone wuu yaabay. Masana kuu dambeys buu yiri. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi Simeone maxaad ka leedahay? Afkayga juuq gaba yiri. Ma Griezmann baa 90 daqiiqa ciyaarta la keenayaa, wax ma yaalaan buu yiri. Maxaa ku geey waya meesha saa?
Walaal Griezmann baan xalay ooyey. Walaalka Griezmann ayaa barti baraha bulshada kusoo qor, wuxuu yidhi: "Markaan arkay walaalkay oo 2 daqiiqo ka dhimanta ciyaarta la soo gelinayo, 2 daqiiqo ka dhimanta ciyaarta la soo gelinayo, runtii waan ooyey," buu leeyahay. Griezmann iyo familkiisu aad bay ugu xun yihiin wiilkooda wax ku qabsanaya Barcelona, waxa wiilkooda ugu haysta Barcelona aad bay ugu xun yihiin. Aabi aad buu u carooday xalay. Walaalkiisna wuxuu leeyahay bartiis kusoo qoray: 2 daqiiq markay ciyaartu ka dhineed aan arkay walaalkay oo lasoo gelinaya ciyaarta kulahaa, runtii waan ooyey buu leeyahay, waan ilmeeyey. Griezmann oo ahday salaam. Griezmann waxa weeyaan qolyaha inkaaran buu u tagay. Qolyahaas ninka u tago waa wareerayaaba. Ilaah fanaanada ka weyn, maxay dadka u wareeraan? Waryaa xoola qashta yaa kuwaas si cid lagu aamini kara mana. Hadda ciyaartooyka soo socota wuxuu leeyahay war meeshaas ku tagay buu leeyahay. Barcelona waqtiyadan soo socdaba waa loo yaabaa. Barca burhaanteedii waa burburtayo. Siteen runtii kalsoonidu ku qabay Griezmann isagu xataa waa lumiyo, mar kalsooni badan uma haya baa leeyahay ninka kaago. Marka xalay walaalka Gris aad buu wuxuu walaalkii oo 2 daqiiq ciyaarta ka dhiman aan arkay in la keenayo, waan iska ilmeeyey buu leeyahay. Caawiyo ciyaari waa naga intaa, asxaabay, nabadgelyo.